Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Wanigu Dirsa YouTube ka daawanaysidno Dirisle Cabdi. Kusoo dhawaada YouTube channelka cusub tahay, fadlan ku cusub tahay YouTube channelka subscribe saar, videogana like saar. Maanta waxaa noo hayaa video ah dil ama dooro. Mala ma joogto, dil ama dooro ma dil ama walaalkaa ka dhigo ama shaqaale ka dhigo ama guurso. Waa saddex bay: ama waa dilaysaa, ama walaalkaa ka dhiganaysaa, ama shaqaala ka dhigaysaa, ama waa guursanaysaa. Marka waxaan eegno, anaa ku jira video baa umalinayahay.
Calaykum asxaabta, waan idin salaamay. Channelka daawanaysaan waa Safa Beauty iyo Makeup by Naju. Qofa aqaanin ma jirto saafilaayo. Maanta aniyo Makeup by Naju waxaan idin wadnaa dil ama dooro.
Ama walaal ka dhigo.
Ama walaal ka dhigo.
Ama shaqaale.
Ama shaqaale ka dhigo.
10-na
10-na nis saaran oo youtubere ah. Ani shan xabeetaa keensanaya. Najmane shanay xabee keensanee.
Haddaad channelka ku cusub tahay, subscribe dhac ku sii, gambaleelka ka iloobin, like garee, asxaabta la share garee haddaa aad ka heshid ama aad ku qosashid videogan. Waad mahadsan tahay waqtiga daawashada aad siinaysid.
Videoga hadda sii gudagaleena.
Alba bilaas baan bilaaba.
Haye, ada bilaw maadaama midig fadhisid.
Haye.
Haye. Adi maad soo baxsanaysid mise ani? Adi soo baxsa.
Anaa bilaabaayo.
Haye.
Waxaa ku weydiinaa ninka nin oo waxaa jira mataqaana oo reactionka dadka dhameeyey, baraagyada dadka soo qabto fake eh.
Way badan yihiin.
Way badan yihiin maahan, laakiin ninka ku caan baxay inuu baraagyada soo qabto, Dirisle Cabdi.
Su-aal baan hayaa: dadku ma waxay rabaan inaan suldaan noqdo mise waxay rabaan inaan madax noqdo? Maxay sawirkan ula soo qaadanayaan? Sawirkan sim waxaan iskaga galown ciyaar ciyaara Instagramkayga waan soo dhigay, qof walbaa imika soo qaadanaya sawirkan. Malaa sawirkan maxaad la soo qaadanaysiin? Sawira inka horta aniga sawiraan badan lama helayo hadda. Imika su'aala jooga Dirisle Cabdi markaad tiraahdi imika search dhe, image ku dul maxaa soo baxaya? Okay, sawiraan, okay, sawiraan caadi kuma jiraan meesha, screenshotyo baa ka buuxaa, laakiinse sawirkan maxay dadku ku falayaan? Macnaha sawirkan maxay la soo qaadanayaan mar walbaba? Mise sawirkan uu qurux badan yahay? Sababta qof walbaba sawirkan uu soo qaadanaya mar walba buu leeyahay Dirisle guursaa baa guursanin.
Dirisle Cabdi, haye.
Dirisle Cabdi.
Sawirkiis meeshaan iisoo saareynaa, dhib ma laha.
Saan u malinaya gabadha way fiican tahay, ma garanaysaa? Markaa waxay odhan doontaa Dirislaha waa guursan lahaa, waa wiil wanaagsan, saasay odhanaysaa. Waan hubaaba, sababtoo ku kalsoonaya gabadha anaa garanaya wade.
Dirisle Cabdiya.
Ma guursan laheyd?
Haye.
Ma dili laheyd? Walaalkaa maa ka dhiga laheyd mase shaqaalaha Dirisle Cabdi ka dhiga laheyd?
Dirisle Cabdi horta ma guursan lahayn.
Number one.
Laakiin su-aashaan isweydiinaya ah, anu adimaan ku guursan lahaa? Waa kaftan, okay, mise kaftan ya. Iminka wada daawanaysa waxaa isla Dirisle waxaa ka yarsiiya waxaa wax leeyahay, waxaas waa kaftan, dhib ma lahan. So inkasta imika dadka badankoodu leeyihiin Dirisle ma guursanayo, macnaha waxaa ka hadlay hadda kuwa social media soo fadhiista ee mar walbaba soo dhiga barnaamijkan dil ama walaalka ka dhiga ama waxaan mid walba waxay leedahay Dirisle dilla, waxaan inka ahayn laba iyo saddex, ma garanaysaa? Marka iska sii wada caadi.
Number one samaho. Number two, shaqaalana ma ka dhigan lahayn.
Okay, shaqaale ma ogeli ba anigu inaan manaa qof u shaqeeyo.
Haye.
Laakiin walaalkii waa ka dhigan lahaa.
Okay, gabadha weynas cabees sababtaa dadka qaar weera dhaantaa, waxay leedahay walaalkii baan ka dhigan lahaa, walaalnimaduna waa wax fiican. Marka okay, ma xumo.
Mana guursan laheyd?
Ma guursan lahayn, laakiin walaalkii waa ka dhigan lahaa.
Laakiin barnaamijkan oo kale marka la sameeyo waxaa yara fiican inay dadku sheegaan sababta.
Walaalnimaa lagu qaatay.
Walaalnimo u qaatay Dirisle Cabdi.
Inkastoo aan walaalnimada ku faraxsanahay walaalnimadaba, laakiin sabab may jirta talo?
Haye, ani waxaa ku hayaa.
Sabab ma jirto, qof kale soo qabanayaan, bal qofka soo qabtaa aan eegno.
Maxaa lahaa Marlo, marna youtuber marna TikTok.
Wiilka cada.
Wiilka cad Marlo, aad sawirkiisa aad waa iska arki kartaa.
Video laakiin macaanee dad sheegi weynin sababta. Video mar walba wuxuu macnaa marka sababta la sheego. Okay, intaasina oo faa'iidaan idinku darayo. Halka maan kaga baxnaa videogan. Waxaa jira video kale oo isaguna sidan oo kale ah, waxaa ku qoran challenge dil ama dooro. Kana waan ku jiraa sababtaa sawirkeen ka dhex arkaa badda meesha. Bal kana aan daawano.
Asalaamu calaykum asxaabta qaaliga, waa idin salaamay, Ramadaan mubaarak.
1000, laakiin waa saddex Saddexdaas haddii yidhahdaan Dirisle ma guursano, anu ma garanaya de waxa macnaa waxaan sugayno. Saddexda nimka haddii yidhahdaan Dirisle ma guursano, anu ma garanaya de waxay ka sheekeynaa dadkani. Anaa kuwa social media ku jiraan ka hadlayaa wallahi da.
Waxaan idin leenahay Ramadaanta ramadaanteeda Ilaahay barwaaqay bashbash nagu geeyo. Maanta waxaa idin wadnaa fiideo cusub anigoo haystee.
Iyo anigoo ah Naciima.
Iyo anigoo ah Barwaaqo.
Barwaaqo, Istaahil iyo Niciima, saddexdaasi way guursan lahaa, anaa way guursan lahaa maskiliya. Macnaha waan guursan lahaa. Gabdhuhu waxaa ma guursanayaan, macnaha haddii lacagta bixinayaan kuli iyagaana guursanayaa. Qof walba iska doonaya in lacagta laga bixiyo, garanaysaa, waxba bixin.
Waxaa idin leeyahay, fadlan haddaad ku cusub tahay channelkayga aad soo booqatay, subscribe ta ka yeelo. Waxaan idiin wadnaa challenge, challengegaas oo ah dil ama dooro. Ha, waa challenge hore loo soo sameeyey.
Anakuna haddeeraan sameynayna. Nala socdo. Waxaan meesha ku haynaa 12 warqadood ay ku kala qoran yihiin 12 youtubero Oo caana.
oo caana.
Haddaan anu soo bixi waayo, waxaan raadsanaya xilligan anu ahay, sababtoo waxaan rabaa videoga inaan daawado keliya taa aniga marka laga hadlay, ma doonayo dadka kala daawado imika. Waxaan raaqsanaya, okay, waxaan raaqsanaya imika qofka ugu horreeya soo baxay waayo. Ana hadduu noqon waayo, waxaan raadinayaa xilligan aniga ahay.
Maxaad raadin?
Halii caato, wiilka dheer dheer caato soo
Okay, waan dhaafinayaa, sababtoo ah aniga keliya tumaan rabaa inaan ogaado. Iyo sawirkay bal soo qaateen, sawirkay soo qaateen aan eegi doonaa. Hadduu kii oo kale u noqdo markaan, taa macnaheedu waxay tahay dadku sawirkaa ka heleen. Ya hadduu kii oo kale noqdo, sawirkii un hadduu noqdo, dadku way ka heleen sawirkaas.
Okay.
Ha oo papay oo nagu dambeeya maradan. Okay, way kan.
Warqada dambes weeye. Sida Cabdi.
Miynay soo qaadan sawirkii? Waxay soo qaateen sawir kale oo anoo fadhiyo saas kale, laakiin sawirkan ka kalaa ka qurux badan mise kanaa qurux badan? Muya wallahi da ani kale sawirada ima kala qurux badan, laakiin dadku waxay ku yara badan yihiin kanaan cimaamada xidhanahay ee liimooda wasiirka gaadiidkii ah. Inkastoo nahay wasiir, anu ma ogdin, laakiin wasiirkaan ahay dee inay ma sheegayo.
Kuma dilayo oo aad iyo aad baan kuu taageeraa. Mid hore halkaas saaran, ani may ku saari maayo, mise waan ku saaraa?
Gabdhihii diidoo dhan waa arkisiin baan u malaynayaa, idima baahni hortan baan u baahanahay barwaaqo. Gabdhihii idiidoo dhan baan la hadlayaa. Waa idinka dhex bixinayaa gebigiinaba. Waxaan la hadlaya kuwa aniga i diiday. Barwaaqo arkisiin baan u malaynayaa. Ma aragtid barwaaqo madaxay meel ay saartay garan weyday, macal madaxa iyo qurnada meel kale ay saartay rabtaa. Idinkuna markaas kuleeyihin may islama doonay, islama doonay.
Daddy, chill.
Laakiin waxaan jeclaan lahaa labadanna inay iyaguna sheegaan. Xabadaan maaha, labadan kalena waan jeclaan lahaa inay iyaguna sheegaan, laakiin maxay tiri?
Dadka saar misaga rabo.
Nau rabaa.
Fiidiyowga inta isugu eegay asxaabta, warqadiina waa soo cuneen.
Waxaan idin leenahay maca salaama iyo bye bye.
Videoga video ku xiga kulmi doono, bye.
Ish, intaas video ku leeyahay, laakiin waxaa rabay saddexduba inay ideo ka dhiibtaan. Dirisle maxaad ku odhan lahayd? Macnaa maad guursan lahayd mise maad guursateen? Laakiin mid un bay ahayd, barwaaqo keliya un bay ahayd, waan hubaa. Laakiin saddexdoodu waxay odhan lahayn haa, sababtoo ah gabdhahan waa gabdha fiican. Okay, taas was kafta, ma garanaysaa? Laakiin wallahi midba fahmi waayey. Qof walba wuxuu iska dhahdaa Dirisle oo dililaa, ma garanaysaa sababta qof la dili karaa kula ekaada miyaa? Markaasaa eegto qof la dili kara baan kula ekaay. Dadkii la joogay dili waayniyo, dad iga fog iska daayay, kuwii la joogay xagga la joogay dili waay aniga. Qof la dili kara markaa idinla ekaaday, sababtaasaa u leedihiin waa sababtaas ay idinla jirecsanaatay. Dirisle oo dili lahaa ratatatata caadi baan idin dila anuun kafta kafta baa idinku kaadaysiinaya. Intaas maa kafta ma garanaysaa? Marka aad baa ugu mahadsan daawashay video waa daawatay. Fadlan ku cusub tahay YouTube channelka, subscribe saar, video like saar. Waa inoo video dambe hadduu Ilaahay yidhaahdo. Takan laha ilaawin dad rabtid mooyaan Instagramkii oga soo follow garayn kartaa, laakiin tan waa qasab. Subscribe soo saar YouTube channelkayga Diris Soomaali. Peace.